Annaga marka waxaan konfederaalka waxaan meesha usoo dhigaynaa, maadaama doodaas ay saas tahay, dowladda federaalka waxaa loo baahan yahay awoodaha maanta ay haysto kuwa ka yar in loo delegate gareeyo. Wax kalena maaha, konfederaalka waxa weeye gobol walba ha la aqoonsado, calan ha qaato, adduunka Imaaraadka oo kale. Imaaraadku wuxuu kaga duwan yahay dowladaha kale, lama aqoonsana, imaarad la aqoonsan yahay adduunka laga aqoonsan yahay ma jirto, oo sovereignty weli bodyga guud oo United Arab Emirateska ayaa haya, laakiin stateyada ama Imaaraadka ayaa waxay ka kooban yihiin inay awooddii share garayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in awoodda dowladda federaalka lagu aamini karaa ama la siin karaa inay noqoto midda keliya ee stateyadu ay u delegate gareeyaan.
Ragga maanta joogow, raggii Soomaali isu keenay ee gumaystaha ka kiciyey ee xornimada keenay, baabuur ma lahayn, dayuurad ma lahayn, lacag ma lahayn, ma lahayn, aqoontan maanta dadku leeyahay ma lahayn, dhaqaalahan maanta la haysta ma lahayn.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa xilligan si adag uga hor yimid aragtida qarmuun ee uu miiska soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Siciid Faarax Juxa, oo macnaheedu yahay dalka Soomaaliyeed ha la kala gooyo. Haddaba shacabweynaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, dal iyo dibadba arrintaasi aad ayay uga hor yimaadeen, waxaana ay sheegeen in kooxda Garowe xilligan joogto ay khatar ku tahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Soomaaliya xaalkeeda maanta waa loo jeedaa. Dalkan badbaado ma leeyahay? Hogaamiye noocee ah ayuu dalkan u baahan yahay? Nidaamka federaalka ah iyo nidaamka kale ee xilligan uu soo saaray Juxa miiska maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase loo baahan yahay maantay si Soomaaliya loo badbaadiyo? Ma jiraan wadamo caalamka ah oo xaalka maantay Soomaaliya ka taagan oo kale uu ka dhacay? Sideese lagu badbaadiyey? Waxaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan fariin halkan uga dirayaa: haniyo jabinina, haniyo jabinina, dalkeenna badbaado ayuu leeyahay. Taariikhdu iyadaa dhaxal ah. Soomaaliya hal qaran baa looga aaminsan yahay adduunka, waana qaranka Soomaaliyeed weye. Federaalka aynu qaadanayna waa la dhaqan gelinayaa. Maamul goboleeyadan surka taagayana awoodahooda waa loo caddaynayaa. Waa xaqiiqada weye. Marka ay rabaan inay goostaan waxay ku marmarsiyoodaan waxaanu ka baqaynaa in Xamarna laga xukumo. Waa been wey. Maraykanku waa federaal, Ruushku waa federaal. Ma Xamar baa laga xukumaa mise Washington baa laga xukumaa? Gobol kasta xaquuqdiisa, baasaboorkiisa, caafimaadkiisa wuxuu ka helaa gobolkiisu ka helaa, waana federaal. Ruushka sidoo kale, Jarmalka la mid ah. Aragti waxay ku gabadaan gabowday oo duugowday oo ah waxaan baasaboor u raadsan doonaa Muqdisho. Waxaas ma jirto. Boosaaso, Garowe, Hargeysa, Berbera, Dhuusamareeb, Guriceel, Baydhabo baad ka helaysaa. Haddaba kaarka sulsaarka qaranka Soomaaliyeed oo hadda Xasan iyo kooxdiisa isku dayeen, walow aysan run ka ahayn, kuwana daacad ka ahayn, soo Gaalkacyo lagama goynayn, soo Laascaanood lagama goynayn. Kaarkaas ma waxaa loo doonanayaa Xamar? Waxaas waa aragti ay ku gabadaan. War muuqaalkan soo dhowaada oo fogeeya oo share gareeya, like gareeya, aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin fariintayda aan halkan idinkula wadaagi doono iyo taariikhda shacabweynaha Soomaaliyeed iyo cuqaasha Soomaaliyeedba aragtida goosadka ah aad ayay uga hor yimaadeen, waxayna dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqeen in fadhiga laga kaco dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ragga maanta joogow, raggii Soomaali isu keenay ee gumaystaha ka kiciyey ee xornimada keenay, baabuur ma lahayn, dayuurad ma lahayn, lacag ma lahayn, ma lahayn, aqoontan maanta dadku leeyahay ma lahayn, dhaqaalahan maanta la haysta ma lahayn. Xigmad iyo caqli iyo kalsooni iyo walaaltinimo iyo ismaqal iyo kala dambayn intaa lagu gaadho xornimada lagu keeno. Runra kama nixisaa layidhi. Runta aynu isu sheegno, walaaltinimada iyo diinta iyo dalka iyo macaanka ba dalkeennay ku jirtaa. Dalkeennaa laga raadso meesha eelku meeshu ka jiro waad ogtihiin, ayaan laga lexlexanine, indhaha ayaan laga qarsanin meesha danta ku jirto. Maraykan iyo Yuhuud danteennu kuma jirto, dhexdeennay ku jirtaa danteena. Danteenna hala iswalaashado, ha laysu soo noqdo oo hala xisaabtamo oo labadii.
Xayaaka Allah adeer, Allah ku sharfo. Waa sidaas weeye, mana niyad jabayno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, ma niyad jabayno.
Waana qaadanay taladaada, dalkana waa la badbaadinayaa, cidna looga baqi maayo dalka. Kuwa goosashada ku fakaraya iyo kuwa aragtiyaha guracan hadda miiska soo saaraya way ka shallaynayaan, mana ku dhaqaaqi karaan. Intaysan miiska soo saarinba shacabkii baa ku kacay, shacabkii reer Puntland ayaaba ku kacay. Waynu ognahay xaalka maanta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda dowladdan jirta inay dalkan god ka sii ridaysa loo jeedaa, laakiinse waa loogu talagalay. Kuwan hadda kala nuunaasaya oo raba inay goostaan baa ugu talagalay. Waxaan waa filana loo jirayo in Xasan meesha la keeno iyadoo dowladdii Soomaaliyeed ciidan dhisanayso oo ciidamo sugayso oo mataqaanaa waddanka la rabo in la badbaadiyo oo argagixisada la rabo in la soo afjaro. Kuwan hadda kala dhuumanayo oo kala dudayo oo qeyb Kismaayo joogaan, kuwo kala Garowe joogaan, kuwo kala Hargeysa joogaan, iyagaa ka dambeeyey in waddanka saa loo burburiyo oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Eritrea lagu soo tababaray laga takhaluso. Iyagaa ka dambeeyey. Ha, waxba yaysan khiyaali kuu sheegin, hoos bay ka wada xiriirsan yihiin. Ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa saaxiibo. Anaa runta kuu sheegaya, yayna been kuu sheegin. Shacabka masaakiinta waa la rabaa in la qaldo. Ha, waa khiyaali wey, kulligood waa saaxiibo, dhammaantoodna dalka Soomaaliyeed waa laga badbaadinaya. Anigu maxaan aaminsanahay? Anigu waxaan aaminsanahay aragtida qaran Soomaaliyeed oo mid ah baan aaminsanahay, haddii la helayo. Haddii la waayana in nidaamka federaalka lagu dhaqmo, maamul goboleedan surka taagayana awoodahooda la dhimo. Waa kana Juxa wuxuu taagan yahay dowladda Soomaaliya awoodeeda ha la yareeyo, ha la yareeyo, maamul goboleeda ha la xoojiyo. Ila arka, waa kana.
Waxaan konfederaalka waxaan meesha usoo dhigaynaa, maadaama doodaas ay saas tahay, dowladda federaalka oo loo baahan yahay awoodaha maanta ay hayso kuwa ka yar in loo dalageed garayo. Wax kalena maaha konfederaalka, waxa weeye gobol walba ha la aqoonsado, calan ha qaato, adduunka ha tago.
Ammaano kugu raagtay xoolahaagaad moodaa. Ha, awoodaha hadda la siiyey baanu ka welwelsannahay. Ha, awoodaha hadda aad haysataan maamul goboleedyada baaba qalad ahba in la idan siiyo. Waa mida keentay inaad futada kala taagtaan. Dowladda dhexe wax awooda la dhimayo dowladda dhexe ma jirto. Federaalka Puntland baa keentay, iyadaa lagu qasban yahay, taasaa laga miro dhalinaya. Haddii federaal laga guurayana dowlad dhexe oo central loo guuraya. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya, wax confederation la yidhaahdo oo dalkan ka hirgelaya ma jiro. Labada nidaam maxay kala yihiin? Horta fidnaba waxay bilaabatay marka annagoo isku af ah, isku diin ah, isku hal dad ah naloo qeybiyo 4.5 bay fidnadu bilaabatay. Markii la yiri federaal, federaal yaa qaata? Federaal waxaa qaata ummad kala qowmiyada ah oo kala shakisan. Soomaali hal qowmiyad oo hal qabiil iyadoo dhan baa la yiri federaal qaata. Fidnada dhan halkaasi kasoo bilaabatay. Haddana waxaa la rabaa ayadoo qabiiladii laga dhigay federaal oo qabiil kasta la yiri calan samayso, in la dhaho qabiil kasta wadan ha noqdo. Macquul ma wax macquul ah ma aha, waana wax khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya, khatar ku ah. Muxuu yahay nidaamka federaalku? Nidaamka federaalka waa aragteen, dee idinkaga sheekeyn mayo. Waa in qabiil kasta uu calan samaystay, madaxweyne hebel, madaxweyne heblaayo, madaxweyne hebel weeye. Waa aragti halis ku ah jiritaanka Soomaaliyeed. Madaxweyne hebel, federaalku waa noocaas wey. Hadda Etoobiya waa federaal. Weligeen ma aragteen Mustafa Cagjaro madaxweyne loogu yeerayo? Ma aragteen? Ma aragteen hogaamiyaha Oromada loogu yeerayo? Kulligood annaga maalin kasta Abiy Axmed aa maqalaa. Maraykanku waa federaal, madaxweyneyaashooda ma maqalno oo konton state. Donald Trump baanu maqalnay everyday. Ruushka waa federaal, ma maqalna madaxweyneyaashooda, waxaanu maqalnaa Putin. Jarmalka waa la mid. Federaalkan Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen maalin walba soo taagay oo madaxweynihii dalkaba aan la maqlayn, waxaa weeye waa awooda badan oo futakala qaadkayo loo dhiibay weye. Awoodda badan weye. Nidaamka federaalka waa noocaas weye. Nooca aynu ku dhaqanana waa nooc halis ah weye. Ma aha nooca ay qaateen Maraykanka iyo Ruushka iyo Etoobiya ay qaateen maaha. Waa nooc awoodiyo dhan la siiyey maamul goboleedyada weye. Waana nooca ay heshiis kula gelayaan shirkadaha shisheeye, Imaaraad, Qatar, Turki ay kula gelayaan weye. Nidaamku hadda miiska soo saaray Juxa muxuu waa mid kasii khatar badan. Confederaala la dhahaa. Waa in maamul goboleedku uu xor u noqdo, baasaboor gaara uu samaysto, calan gaara uu samaysto, ciidamadiisa gaar u samaysto, lacag gaara uu samaysto, taariko gaara uu samaysto, saacadda uu doonana uu waddanka ka goosan karo. Just saacaddan haddii marka confederal Puntland qaadato, isla markii way goosanayaan. Waa aragtida noocaas. Wax la aqbali karo maantayna ma aha.
Dalkan dhalinyaruu leeyahay, jil dhalinyaraa buu leeyahay, waa la badbaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga caddayna u sheegaya, aniga laba aragtiyoodaan aaminsanahay inay waddankan khatar ku yihiin: gooni goosad iyo argagixiso. Soomaalida waa dad ehel ah, walaal ah, labadaas aragtiyoodna waa la dagaalamayna. In maanta aragtidii gooni goosadka ay ku soo biiraan koox Puntland joogto confederal wadata waa khatar kale wey, waa halis kale wey. Gooni goosadka waxaynu ku ogeyn koox shufto ah oo Hargeysa dadka baad ku haysta, xuurto ku haysataanu ku ogeyn. In maanta koox Gorowa joogta aragtida noocaasa buufiyaan waa khatar kale wey, waa halis wey. Awal hal koox baanu ogeyn, hadda koox kalaa kusoo biirtay, weligoodna aragtidaas guntiga ku watay. Hadday mataqaanaa xilligii Farmaajo bay keeneen, shir bay qabteen, reer Puntland oo dhan baa ku qaraacmeen. Waryaayaa liyi, war nagala tagaa la yiri, dufoobe naga taga, dulli alle idan baday. Haddaa la soo waday qurunkiiba, hadda lala soo baxaya, lama aqbalayo, lama aqbalayo, dalkaana ku kala tegaya. Aniga labadaasaan qaba aragtiyadu, argagixiso iyo gooni goosad inay dalkan khatar ku yihiin. Argagixisada dalka waa laga saarayaa, waxaa loo soo jeesanayana waa gooni goosadka wey. Dalkan marka maxaa lagu badbaadin karaa Soomaaliya? Aniga xagga aaday oo xagga aaday, Soomaaliya waxaa lagu badbaadin karaa dhiig daata, bataatan babaryo iyo mataqaanaayay Soomaalidu suubasalaax waxba kuma leh. Shabaab gobollo dhan oo Puntland ka weyn iyo Somaliland ay gacanta ku haysaa, ma baryay ku haysaan bay kula tahay? Xoog iyo cabsigelin, Soomaalida in la cabsigeliyo wey. Inta mataqaanaa hebelow, reer hebelow, ama reer hebel diidaan ama reer hebel wax diidaan la leeyahay, waa inta aan la istaaban wey. Dalkan iyo waddan kasta oo midnimadiisa iyo jiritaankiisa ilaaliyey dhiig buu ku daadiyey, dhiig bu 1 milyan oo qof ay markii ugu yartay baa fursada ka baxday. Halkaa milyan inay naga dhimato waxay sabab u noqon doontaa in malaayiin dambe oo jiilasha dambe oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo socda ay badbaadaan. Tusaale, Maraykanka dagaalkii sokeeye ee Maraykanka 1876-dii dhacay, 1864 ilaa 1976-dii soo gabagooyey, muxuu ka kacay? Markii nidaamka federaalka la qaatay, koonfurtu waxay ahayd confederal ay ahayd, waqooyiguna unionkay ahaayeen. Waxay sameeyeen markii wadamadii koonfureed, gobolladii koonfureed ee Maraykanka ayaa 11 gobol hal mar goosteen oo madax bannaani ku dhawaaqeen oo nidaamkii federaalka ka hoos baxeen. Madaxweynihii markaasi joogay Abraham Lincoln ayaa wuxuu qaaday dagaal qaaday, cashar baa loo dhigay. 672,000 ilaa 700,000 oo kunaa la sheegay inay ku dhimatay dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Wuxuuna ku soo gabagabay inuu Maraykanku badbaadsado madax banaanidiisa, midnimadiisa, addoonsigii la burburiyo, sidoo oo kalena dalku Maraykanku uu Maraykanka casriga u dhasho. Ma isaga nooshihiin baad u qabtaan qurba joogtan kala niiqniiqleh oo le maya saas ma ahan leh? Maraykanka aad tagteen oo aad mataqaanaa maanta ku baasaalaysaan, ma waxaad u qabtaan inay iska timid? Iskama imaan. Nidaamkan hadda aad ku nooshihiin iskama imaan. Baara historyga Maraykanka galaa, taariikh dhiig ku daatay, 700,000 oo qof oo Maraykana baa fursada ka baxday. Hogaamiyaashii gooni goosadkana waa isdhiibeen, gacmahay kor u taageen, wallaahi waa isdhiibeen, waa isdhiibanay. Waxaa dhashay Maraykanka waa 1876-dii buu soo dhamaaday. Halkee maraynaa maanta? 2025-ta. 1876-dii dhiiggii daatay, half million Maraykana fursada ka baxeen, waxay sababtay in 3 qarni ama 2 qarni ay Maraykanka nabad ku noolaadaan, adduunkana hogaamiyaan, United States of America. Ha ha Soomaaliya barya way ka tagtay. Dalkan in la badbaadiyo rabaa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliya in la wacyigeliyo oo qabyaaladan lagu shubay laga bedelo weye. Waa in wadaniyad lagu beero weye. Waa in taariikhihii wadamada xaaladan Soomaaliya ku jirta galay oo kale loo sheego. Yaa la mid ah? Waxaa ka mid ah Etoobiya. Haddeer markhaati baan usoo qaadanaya 2021, 22. Nimankii Tigreega ah markay goosteen maxaa ku dhacay? Abiy Axmed muxuu sameeyey? Weliba Etoobiya waa intaasoo qowmiyadood wey, waa intaasoo qowmiyadood wey oo isdiidan oo aan la istusi karin: Canfar, Soomaali, balaayo, Oromo, Amxaaro. Howlgalkii rajo soo celinta lagu qaaday Tigreega. Waxaa la dilay Siyo Mesfin, ninkii dhibaatooyinka ka geystay Soomaaliya 2007-dii baa la dilay. Wuxuu ka soo Maraykanku fadhiyey Siyo Mesfin, wallaahi wuxuu ku dhintay buuraha Tigreega ku dhintay. Waa ogeedeen wixii ku dhacay, cashar baa loo dhigay.
Sandulle baa lagu baalkay. Walow heshiis dhacay, haddana Etoobiya ka tirsan yihiin. Inay goostaan bay rabeen Tigreegu. Hadeer bay markhaati baan ku tusaya. Waxaa ka mid ah dagaal Nigeria, Biafra, dagaalkii ka dhacay 20 sano uu socday. Gobolkaasaa damcay inuu goosto, cashar baa loo dhigay. Maantana wuxuu ka tirsan yahay Nigeria ka tirsan yahay. Marka dhalinyaro, inaan annagoo la yaaban gooni goosadka kooxo gorowa jooga ay fidno kale noola yimaadaan ma aqbalayno, ma yeelayno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyagaa saaxiiba ah. Xasan wadaduu dalka ku wada ma saxna, laakiinse dalkan waa la badbaadinayaa. Taas maanka gasho. Soomaaliya hal qaran weeye, hal wadan weeye, hal calan bay leedahay. Madax banaanideeduna waa lama taabtaan, madax banaanideeda waa lama taabtaan. Dad kale qabiila hadda Soomaaliya waa qabiilo, wadamadaas way ka duwan tahay. Adeer, Itoobiyaba waa qowmiyado, Itoobiyaba waa qowmiyado. Ha, laakiinse iyadoon madax banaani la qaadin inay reer hebel dhahaan waanu tegaynaa iyo waa goosanaynaa, kuwo kalena ay hadda dudaan oo ay dhahaan maya, dowladda dhexe awoodda ha laga dhimo, lama aqbalayo, lama aqbalayo, lama aqbalayo. Haddii damiirkiinii dhintay oo idinka damiirkiinii dhintay, adeer, dhalinyarada Soomaaliyeed damiirkoodii waa nool yahay. Dalkana waa la badbaadinayaa. Maalmo kooban baa idiin hartay cimrigiina. Annaga naguma haysan kartaan xuurto. Fahanay qabiil, fahanay qabiil wuxuu yahay. Qabiilku waa cudurka aad ku nooshihiin wey, waa cudurka aad muddo badan kusii noolaanaysaan wey. Ha, qabiil, qabaa'ilka Soomaaliyeed waa walaalo wey, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kaambooni, min Lowyacaddo ilaa iyo Raas Kaambooni. Aragtida qabiilka, reer hebel baa la necib yahay, reer hebel baa la xasuuqaya, maba aanaan isdilinba. Khiyaali, maba aanaan isdilinba. Waryaa, Soomaalida ma 1 milyan oo qofaa ka dhimatay dagaal sokeeye uga dhimatay, sida Ruwanda uga dhimatay oo kale, oo Nigeria uga dhimatay oo kale? Ma 1 milyan oo qof aynaga dhimatay? Isku dar dagaaladii sokeeye oo dhan, wallaahi baysan xataa 1 milyan gaarin dagaaladii sokeeye oo kale wixii nooga dhintay. Dalkan dhiig buu ku xoroobayaa, dhalinyaro, ogaada. Dalkan dhiig buu ku xoroobayaa, baryo kuma imaato gobonnimo. Gobonnimada, qarannimada, ilaalinta madax banaanida Soomaaliya waxay ku imaanaysaa dhiig bay ku imaanaysaa. Waa in dhegta dhiigga loo daro 1 milyan oo Soomaali ah oo sharwadayaal ah. Waa in dhegta dhiigga loo daro. Markaas waxay sahlaysaa in jiilasha dambe ee Soomaaliyeed sida Maraykanka hadda loogu nool yahay loogu noolaado, waddankeenana aynu intifaacsano. Laakiinse inta la isa suuba salaaxayo, inta la isbarbaryayo, waa intaana dalkan mataqaanaaye uusan dhaweyn wey. Jabhado yaryaraa gadooday, Siyaad Barre ku kacay, maxaa ka raacay? Qaybna waa la xirxiray, qaybna iyada oo dalka la badbaadin karo baa nimankii USC waddanka fashile. SSDF iyo SNM waa banaanka u baxay. SSDF waaba la fashilaba, Etoobiya dhabarka ka toogatay, hogaamiyaheediina waa la xiray. SNM-na caruurahay meelaha ku leyn jirtay. Maalinta Cumar Carte Qaalib leeyahay jabhaduhu ha isku dhiibaan, ciidamada qaranku ha isku dhiibaan jabhaduhu, ciidanka Soomaaliyeed waxay maamulayeen Berbera, Hargeysa iyo mataqaanaayay iyo waxay maamulayeen iyo Boorama ilaa iyo Ceeri Burco bay maamulayeen. SNM-ta lagu leeyahay waxbay qabsateen, wallaahi intay soo geli weyday waddanka bay baadiyahaas meereysanaysay. Ay Cumar Carte Qaalib baa waddanka inqilaab ku sameeyey oo ogolaaday inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo isdifaaci karay oo madax banaanida dalka ilaalin karay ay isku dhiibaan. Ha, maalintii bayna goosteen, ilaa iyo maalintiina sidii bay ku maqan. Waana dambiilayaal. Anaa halkan kale, Ciiro waa dambiilo qaran weye, waa cidna ma cafin. Waxba yuusan hurdin, waxba yuusan hurdo gelin, waxba yuusan khuuro dheeraan. Dambiilaa tahay. Muuse Biixiina Kaahina waa kasii darayeen, dambiilayaal weye. Ha, qabiilka aad ku dabagabanaysaan waxba idinma qabanayo. Kumanaan qabiilkiina oo xuurto ku haystaan baa idin soo qabanaya. Dalkan adeer waa la badbaadinayaa. Puntland marka waxaanu leenahay, kooxaha hadda miiska soo saaray, waddo qaldan baad raacdeen. Timirtii horeba dab loo waa, timirtii horeba dab loo waa. Qurba joogtan idinka waalayso oo idin leh mataqaanaaye maya la isma aamini karo, Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye. Xasan iyo Deni, Axmed Madoobe iyagaa saaxiiba ah. Waana aragtida aad rabtaa inaad dalka ku burburisaan, ku kala goysaan. Waa la badbaadinayaa dalka, waxba idinma tarayaan nimankan qurba joogta ay lacagaha soo dirdirayo meelahaas joogo. Wadamada ay joogaan seebay ku imaatay xornimadoodu? Ma iska imaatay? Maraykan iyo meelahaasay joogaan reer galbeed ma iska imaadeen? Reer galbeed Yurub intee dagaal sokeeyaa ka dhacay? Dagaalka D-Day War mataqaanaa 1943 dhacay oo u dhexeeyey mataqaanaa Jarmalka iyo xulafadii reer galbeedka u dhexeeyey, intee qof, intee Yurubiyaana ku dhimatay? Madax banaanida aad joogtaan oo mataqaanaa aad ku naashoonaysaan, ku dabaashaadaysaan, adeer iskama imaan. Ha.
Maalinta dhimashada la xuso oo Yurub laga xuso, Ingiriiska laga xuso, meel walba laga xuso, waa waxa weeye waa howlgalkii mataqaanaaye 43-dii dhacay weeye oo Jarmalka lagu jabiyey weeye. Ha, marka iskama imaan baashan, Yurubna iskama imaan, Maraykanna iskama imaan, Afrikana iskama imaan, dhiig bay ku timaadaa. Dalkanna waa la badbaadinayaa. Taas gashada, intay doonta ha qaadato, 50 sano ha qaadato, dalkan dhallinyaraa u kacday, u kici doonta, niyaddana ku haysta. Soomaaliya waa hal qaran. Haddii nidaamka federaalka laga guurayo, waxaa loo guurayaa central government, dowlad dhexe. Taas maankiina gashada. Wax confederal la yidhaahdo oo waddanka la sii goynayo ma jiro. Federaal baa dastuurkiisa la dhammaystirayaa, ummaddu waxay ku wada qanacsan tahay baa laga soo saarayaa, sharciyadda dalka waa la badbaadinayaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed baana xuduudihiisa ilaashanaya. Ha, suuba salaaxa iyo mataqaanaaye isnaashanaashayntu, adeer macaana, mataqaanaayey waa waxa hoday weeye dadka. Markii dowladdii, tusaale dambaan soo qaadanaya ugu dambeeya, markii hadda lagu soo dhisay Imbagaasi, lagu soo dhisay dowladnimada maanta Soomaaliya, baasaboorka aynu ku duulayno iyo nabadda iyo kala dambeynta maanta Xamar taalla, maxay ku timid? Dhiig bay ku timid, dhiig. Ha, dhiig bay ku timid. Markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu soo dhisay mataqaanaaye Nairobi, caasimadda ma aysan joogin. Maalin waxay u guuraysay Baydhabo, maalin waxay joogtay Jowhar, maalin waxay joogtay Marka, ilaa markii dambe Xamar ay gashay. Maxay ku timid? Ma baryay ku timid? Ma suba salaax bay ku timid? Hawiye ima ogola miyay ku timid? Hawiye Xamar ii diidana ma aadaya miyay ku timid? Sandullay ku timid. Waa la isdirqiyey. Sidaas si lamid ah Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho cid ka dulboodi karta dowladnimada Soomaaliyeed ma jirto. Anaa runta idin sheegaya, sida dhiig ugu daatay Muqdisho, Garowe ugu daadanaya, Hargeysana ugu daadanaya. Weli ma aragteen Hawiyaal waana la laayay, Cabdullaahi Yuusuf baana laayay, ma aragteen? Afkooda ay xirteen, dowladnimadoodii bay nuugayaan, mirihii bay guranayaanba maanta. Iyagoo kilomitr 4 dhaafila oo Caydiid iyo Cali Mahdi isku dilay oo kunteenara isaga guray, wallaahi tii bay guranayaan miraheedii. Maxay ku nool yihiin Hawiye maanta? Tii Xamar la geeyey bay ku nool yihiin, waa madaxtooyada gashay. Taasaana laga shaqaynayaa. Dalkan lama kala goynayo, niyadda gashada. Wax confederal la yidhahdana ma jiro. Ummadda beenta aad u sheegteen, mataqaanaaye awood qabiil baan ku joogna aad u sheegteenna, waa been. Tusaale yaraan ku siinay Farmaajo. Hadday markii nimanka mucaaradka iyo waddanka inqilaabka ka geystay, intaysan qabiilka isku abaabuleen, Qoorqoor, Lafta Galeen, Cali Guudlaawe, kulli Farmaajo la joogan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana kulli meelahaas xukumayay. Waddankeenna inqilaabaa ka dhacay, waddankeenna waa lala dagaalamaya, waddankeenna wadamo shisheeyaa la dagaalamayo. Inaana qarannimadeena hanan bay rabaan. Jabuuti baa ka mid ah. Saadiq John iyo tuugtiisii meesha joogtay baa inqilaabtay dowladda, iyo ra'iisul wasaarihii lagu soo dhexdaray oo Rooblabaahane baa inqilaabay dowladda. Ha, dowladdu ciidan baa u soo socday dalkan in la qabtaa la rabay, la badbaadiyo, lagumana jiri karo. Annagana waa ku taageersanayba aragtidii Farmaajo uu watay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caaway markaan arkay qaabka ay dad u dhaqmayaan, wallaahi tiisaa saxnay. Ha, adeer, dadkan wax baryaa waxba kuma leh. Taariikhaha wadamada dhibaatadan oo kale qabsatay baara, say uga gudbeen baara. Soomaalida waa hal qowmiyad wey, waa hal qabiil wey, yaan qiyaali laguu sheegin. Etoobiya adeer kala tegi lahayd oo intaasoo qowmiyadooda maxaa isku haya? Cabsi baa isku haysa. Sandulla sankaasaa la isagaga tulan yahay. Dalkan markay la badbaadinaya gooray noqotoba, qolyahan qabiilka ku dabagabanayana maalmo kooban baa idiin haray. War aad baan idiin salaamaya, idinkuna aragtidina qaybta hoose kula wadaaga.